Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala, waana dersigeennii 29aad. Wuxuu ka bilaabmanaya xadiiska 563. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim wa Abu Caasim Annabiil Daxaaki bnu Makhlad can Yasiid bni Abi Cubaydin. Yasiid bni Abi Cubayd waxaa laga warinaya can Salamata ibn Alakwac. Yasiid bni Abi Cubayd waa mowla Salamata ibn Alakwac, waa min hulaasiyaati Albukhaari. Xadiiskan Bukhaari saddex buu markaa yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku gaadhaya. Qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: daxaayaakum, udxiyooyinkiinna, laa yusbixu yaanay waa beriisanin axadukum midkiin bacda haalisatin, subaxa saddexaad ka bacdi, walxaal fii beytihi gurigiisa uu ku sugan yahay shay-un shay oo minhu min aludxiyati, udxiyadii ka mid a. Falamaa kaana markuu ahaa alcaamu almuqbili, sanadkii soo qaabilayay markii la gaadhay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, nafcalu miyaanu samaynaynaa kamaa facalnaa, sidaanu samaynay alcaama almaadi, sanadkii tegay sidaanu samaynay miyaanu samaynaynaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: kuluu, cuna oo wadakhiruu, kaydsada buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fa ina dalika alcaam, sanadkaa isagaa, kaanuu waxay ahaayeen dadku fii jahdin ay fii shiddatin wa mashaqa, abaar bay ku sugnaayeen. Fa aradtu waxaan doonay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh an tuciinuu, inaad u kaalmaysaan oo dadka yacni baahan aad gacan u fidisaan. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5249, Imaamu Muslimna raqamka 34aad buu ku warinaya. Si guud baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u tilmaamay oo wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Abaaruhu iyo masiibooyinkan dabiicigae imanaya waxay ku imanayaan wax bini aadamku ay kasbadeen oo gacantooda ay ku shaqaysteen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waata ilah leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tajaarubi, tajaarubtii buu baabu yahay. Tajaarub waxaa la yidhaahdaa ruuxu camalka uu samaynayo waayo aragnimada iyo khibrada uu ka faa'iidaysanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Farwata ibn Abilmiqraa. Farwa ibn Abilmiqraa waa saduuqun. Qaala xadasanaa Caliy bnu Misr, imaam siqa, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, Mucaawiya bni Abi Sufyaan baan ag fadhiyey. Faxadasa nafsahu, nafsadiisu u sheekeeyey, uma intabaha, wuu soo baraarugay. Mucaawiya sheekaysanaya oo nafsadiisa u sheekaysanaya ayaan ag fadhiistay buu yidhi, kadibna Mucaawiya wuu soo baraarugay. Faqaala wuxuu yidhi: laa xilma, dulqaad male, ilaa tajriba, ilaa mid wax soo tajrubeeyey mooyaane. Ruuxu waaye araga oo waxyaabo badan ay la kulmeen uunbaa dulqaad leh. Ilaa tajriba, yacni tajribo inuu ruuxu wax soo tajrubeeyey oo markaa waxyaabo badan uu soo arkay mooyaane. Yuciiduhaa, xaaluu ku celinayo, alaasan, saddex jeer xaaluu ku celinayo. Riwaayo kale waxay tidhaahdaa: laa xilma ilaa tajriba ama laa xaliima ilaa duu tajriba. Ruux dulqaad badan oo maskax badani ma jiro ilaa ruux waayo aragnimo yacni markaa u saaxiiba mooye. Dee Soomaaliduna waaba yaqaaniin oo waxay yidhaahdeen: nin yar intuu tale ka boodo ayuu intuu laan ka boodo tale ka booda. Waa saxiixun mowquuf, Mishkaat lmasaabiix 5056 raqamka. Xadasanaa Saciid ibnu Cufayrin waa iqa, qaala xadasanaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi Can ibni Saxarin, waa Cubaydullaahi ibnu Saxar Alifriiqi, waa saduuqun yukhdi. Can Abilhaysam, Abilhaysamna waa Sulaymaan ibnu Camar, hiqa. Can abiihi, yani markaa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: laa xaliima, mid dulqaad badani ma jiro, ilaa duu casratin, ilaa mid turunturo u saaxiiba mooye. Macnaha bini aadamka gefku wuxuu ka yimaadaa ruuxa shaqada haya. Midka shaqaynaya, mid bannaan iska fadhiya yacni gefku kama yimaado. Ruuxa wax baranaya wax khaldaya, ruuxa shaqaynayaa shaqadiisa khalad iyo gef iyo sax marka ay ka timaado. Marka laa xaliima, mid dulqaad badani ma jiro, ilaa duu casratin, mid turunturo u saaxiib oo gefaya mooye. Walaa xakiima, mid dulqaad badani ma jiro, ilaa duu tajribatin, tajribo midu saaxiiba yani mooyaane. Cubaydullaahi ibnu Saxar baa ku jira Alifriiqi, waa saduuqun yukhdi, cillo kale male. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadaanaa ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum, can Camr bni Xaaris can Daraaj, Daraaj ibnu Samcaan Alqaadi mowla Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Yacni axaadiista sanadkan uu ku wariyey can Abilhaysam can Abi Saciid Alkhudri fiihi dacfun baa ku jira, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal uu yiri. Ibnu Shaahiinna wuxuu ku daraa fi hiqaat: maa kaana bihada alisnaadi falaysa bihi ba'sun buu yidhahda. Sanadkan wixii ku yimaada dhib male. Can Abi Saciidin can nabiyi sala allah aleyh wasalam milahu, xadiiskaa mid lamiduu wariyey. Baabu man adcama akhan lahu fi illaah, wuxuu baabiya ruuxii quudiya oo raashin siiya ruuxa ay Ilaahay dartii ay ku walaaloobeen. Xadaanaa Sulaymaan Aburabiic waa hiqa, qaala xadaanaa Jariir bni Cabdilxamiid Adabi can Leys bni Abi Sulaymin, waa daciif, can Muxamed bni Nashar can Muxamed bni Alxanafiya, waa Maxamed bni Caliy bni Abi Aalib ibni Alxanafiya, can Caliy bni Abi Aalibin qaala wuxuu yihi: lian ajmaca, inaan ururiyo kulmiyo, nafaran kooxoo min ikhwaanii, walaalahayga ka mid a, calaa saacin, saac iyo suus aan ku kulmiyo, aw saacayni, ama laba suus ama laba galaan aan ku kulmiyo, oo min dacaamin, cunto iyo raashin ah, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an akhruja, inaan baxo, ilaa suuqikum haada, suuqiinnan oo kana u baxo, oo fa uctiqa, aan xoreeyo, raqabatan, qoor aan xoreeyo. Inaan xoogaa martisoora walaalahayga muslimiinta u sameeyo oo hal suusoo cunto ah aan u kariyo ama laba galaanoo cunto aan u kariyo baa agtayda looga kalgacayl badan yahay inaan suuqa aado aan qoor xoreeyo. Xadiiska dacfi baa ku jira, Bukhaari baa fii taariikh ku warinaya, Adabulmufradka ayaa sheikhu ku daciifiyey 566 raqamka. Baabu xilfi aljaahiliyati, wuxuu baabu yahay isbaahaysigii iyo gaashaanbuuraysigii wakhtigii jaahiliga la isgaashaanbuuraysanayay inuu islaamku nasakhay. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Ibraahim, Cabdullaahi ibnu Muxamed, laba shiikh oo Bukhaari shuyuukhdiisa ka mid a la yidhaahdaa Almusnadi, waxaa kaloo la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Ibraahim. Hadda Ibraahim buu kuugu daray, waa Abubakar ibn Abi Shayba. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya, can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can Suhriyi can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi Jubayr ibni Mudcim, saxaabiga waxaa laga wariyey. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka wariyey, waa saxaabiyun yarwiihi can saxaabiyin aakhar, ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: shahidtu, waxaan xaadiray oo goobjoog ka ahaa, maca cumuumatii, adeeraday la jirkooda, xilfa almudayibiin, heshiiskii iyo isgaashaanbuuraysigii, yani kuwii gacmahooda cadriye barfuunka yani markaa isticmaala. Xilfa almudayibiina, kuwii is-udgooniyey barfuunka iyo cadarka isticmaalay heshiiskoodii ayaan goobjoog ka ah buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Famaa uxibu, ma jecli, an ankusahu, inaan cahdigaa iyo heshiiskii lagu heshiiye aan buriyo, oo wa anna liya ay ii sugnaadaan xumara nacami, geela midkiisa cascas lay mulki siiyo la iigu bedelo heshiiskaa inaan ka baxo. Heshiiskan xilfulmudayibiin la yidhaahdo Sagaal jilib oo jilibyada Quraysheeda kulmay way isdhaarsadeen, waxay yidhahdeen: war xaramkii Ilaahay baan degannahay, addoommadii muslimiinta ahaana, yani addoommadana waxaynu uga yani wakiilnahay Ilaahay beytkiisa subxaana wa tacaala. Waa inaan Kacbada iyo beytka Ilaahay lagu dulmiyin, ruux qariiba aan lagu dulmiyin. Xeedhay marka soo qaadeen, cadar iyo barafuun bay ka buuxiyeen, kadib markaasay gacanta geliyeen oo isku dhaarsadeen. Waxaa la yidhaahdaa xilfu lmudayibiin. Waa laba heshiisoo nebigu uu ka qayb galay, midna waxaa la yidhaha xilfu lfuduul baa la yidhaha. Shahidtu waxaan xaadiray maca cumuumatii, adeeraday la jirkoodaan xaadiray xilfu lmudayibiin, yacnii kuwii is-udgooniyey heshiiskoodii. Famaa uxibu ma jeceli an ankusahu inaan buriyo, wa anna liya ay ii sugnaato xumra nacami, geela midkiisa cascas in la iigu bedelo, heshiiskaasna aan buriyo. Maxaa yeelay xilfiga iyo isgaashaanbuuraysiga waxaa aasaas u ah, yacnii waxaa lagu bineeyey ee lagu heshiiyey baa aasaas u ah. Haddii baadil lagu heshiiyey iyo dadka in la dulmiyo haddii lagu heshiiyey, waxa weeye heshiiskaasi ma bannaano. Haddiise waxaa laysu kaalmaysanayaa alla kabaq iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa uu yahay, waa bannaan tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Xadiiska Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujalladka koowaad 193, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 10aad 200 yani 16, Xaakim fi lmustadrak mujalladka labaad 235, saxiixada 1900 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Baabu likhaa'i, walaalayntii buu baabu yahay, dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay dartii ku walaaloobay in haddana lasii walaaleeyo oo markaa gurub gurub laysugu xidho. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama Abu Salama can Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: aakha nabiyu sala allah aleyh wasalam bayna bni Mascuudin wazubayr. Nebigu wuxuu walaaleeyey Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo Ibnu Zubayr buu walaaleeyey, waa nimankii muhaajiriinta ah. Walaalnimada guud ee Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay iyadoo ay jirtaa si gaara laysugu sii xidhay. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum tuflixuun, waataa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska yani marka waa xadiis saxiixo, Adab lmufradka 568 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: xaalafa rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu isku xidhay oo gaashaanbuur uu ka dhigay bayna Qurayshin waalansaar, Quraysh iyo Ansaar buu nebigu gaashaanbuur uu ka dhigay. Fii daarii, gurigayga, allatii taasoo bilmadiinati, magaalada Madiina, gurigayga magaalada Madiina ku yaalla. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinay 6909, Imaamu Muslimna Fadaa'il Saxaaba 205, Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka saddexaad 145. Fii saxiixayn waxaa ku sugan Anas ibnu Maalik baa Caasim baa weydiiye, wuxuu yidhi: qultu lianasin abalaqaka ana nabiya sala allah aleyh wasalam laa xilfa fi lislaam? Waxaan ku yidhi Anas ibnu Maalik, ma ku soo gaadhay nebiga xaggiisa, ma kaa soo gaadhay inuu yidhi nebigu laa xilfa fi lislaami, islaamka dhexdiisa isgaanshaanbuuraysi iyo isbaahaysi la isbaahaysto ma ahaanin, marba hadday dadku muslimiin yihiin? Arrinkaa isagoo ka jawaabaya Anas wuxuu yidhi: qad xaalafa bayna Qurayshin waalansaari fii daari. Nebigu wuu isku xidhay oo gaashaanbuur buu ka dhigay Ansaar iyo Quraysh dhexdooda isku xidhay. Waxaa loo kala qaadayaa marka isbaahaysigu waxa uu ku dhisan yahay. Waqhtigii jaahiliga isbaahaysigu wuxuu ku dhisnaa dulmi iyo baadil buu ku dhisnaa. Qofba qofku ka xoog wen yahay, yacni markaa inuu dulmiyo oo uu ku xadgudbo. Waxay odhan jireen marka ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, Soomaalida sooma tiraa? Dayib, marka waqhtigaa hore islaamka bilowgiisii waxaa la isku dhexlayey walaalnimada islaamka la isku dhexlayay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah markay soo degtay. Jamaaca min ahli ilcilmi waxay leeyihiin, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa ama maa yatacallaqu fi lirsi Fayustaxabu fiihi almukhaalafa cinda jamaahiiri alculamaa. Wixii ku saabsan islaamnimo in laysku dhaxlo waa la nasakhay cinda jamaahiiri alculamaa. Wa ama almu'aakhaatu fi lislaami, islaamka dhexdiisa in lagu walaaloobo, waalmuxaalafatu calaa daacati illaah, ilaahay daacadiisa in lagu midoobo, yacni watanaasur in laysugu hiiliyo, yani markaa fi diini, diinta in laysugu hiiliyo, waaltacaawunu cala albiri waaltaqwa, alla kacabsi iyo samafal in laysugu kaalmeeyo, iyo wa iqaamati alxaqi, fa hada baaqin lam yunsakh, kaasi waa baaqiyo lama nasakhin. Baabun laa xilfa fi lislaami, wuxuu baabu yahay isgaashaanbuuraysi islaamka dhexdiisa ma ahaan. Xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Alwaashici qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Xaaris can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: jalasa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa fadhiistay caama alfatxi, sanadkii furitaanka, calaa daraji alkacba, kacbada jaranjarooyinkoodu ku fadhiistay nebigu. Faxamida allaah, ilaahay buu ammaanay, wuu mahdiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: man kaana lahu xilfun, ruuxii markaa uu sugnaaday isgaashaanbuuraysi filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, lam yasidhu lislaamu, islaamku uma siyaadin, ilaa shiddatan, shiddo iyo adayg in la sii adkeeyo heshiiskaas mooye wax kale uma siyaadin. Heshiiskan marka la adkaynaya waa kii xaqa waafaqsanaa oo ruuxa madluumka in loo hiiliyo loo gargaaro waafaqsanaa, daalimka in la qabto markaa waafaqsanaa, kaasoo kale islaamka mabaadidiisiibuu waafaqsan yahay, marka waa la sii adkeeyey. Walaa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, maka laga hijroodo, bacda alfatxi, furitaanka ka bacdigii, yacni hijro maka laga hijroodaa ma jirto. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya fii sunanihi 2925, Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka koowaad 325, Bayhaqi fi sunan mujaladka koowaad yani 35 raqamka, saxaxahu Alalbaniyu fii saxiixi sunani Abi Daawuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man istamdara fii awali lmadar. Wuxuu baabu yahay ruuxii roob dalba, yacnii roobku marka ugu horreeya uu soo do'o ruuxii dhibicda isu dhiga iyo wixii ku soo arooray. Xadasanaa Cabdullaahi bni Abi Laswad qaala xadasanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: asaabanaa, waxaana asiibay, maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, madarun, roob baana asiibay. Faxasara annabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ka qaaday thawbahu, maradiisii ayuu canhu, yani ay can ilmadari, roobkiibuu uga qaaday. Faxasara inta badan waxaa loo isticmaalaa marada madaxa kuu saaran ama cimaamadda kuu saaran ruuxu markaa inuu iska qaado. Marka nebigu sal alla aleh wasalam si uu dhibicdan naxariista ee roobka yani markaa isugu dhigo ayuu jidhkiisii u banneeyey. Faxasara, wuu ka qaaday nebigu, wuu fayday thawbahu, maradiisa, canhu ee can ilmadari ayuu fayday, xataa asaabahu lmadaru, roobkii ilaa uu asiibay. Qulnaa, waxaanu nihi: lima facalta, maxaad sidaa u samaysa? Qaala wuxuu yihi: liannahu, maxaa yeelay, xadiisu cahdin birabbihi, liannahu xadiisu cahdin ay jadiidu cahdin, wakhtigiisu miduu cusub yahay weeye, birabbihi, rabbigii imaanshaha uu ka yimi. Macnaha raxmaddu waxay ka timaadaa xagga Ilahay bay ka timaadaa. Wa huwa aladii yunasilu alqaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu. Marka roobku wuxuu ka soo degaa xagga samadu ka soo degaa. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ahlu sunnuhu ay u daliishadeen fii culuwi illaahi jala wacala, ilaahay korrayntiisa, inuu ilaahay khalqigiisa uu ka koreeyo. Walidaalika in badan baad kutub alcaqiida waxaad ku arkaysaa caalin min khalqihi ama baa'inun min khalqihi. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, waa taa la leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale waa taa uu leeyahay: allaahu qaahirun fowqa cibaadihi. Lima facalta, maxaad sidaa u samaysay baanu nidhi. Qaala wuxuu yihi: liannahu isagu xadiisu cahdin birabbihi, rabbigii imaanshaha uu ka yimi, yacni xadiisu ay jadiidu cahdin, cahdigiisu miduu cusub yahay weeye, birabbihi, rabbigii imaanshaha uu ka yimi. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya fii salaati alistisqaa, Raqamka 13aad, Abu Daa'uudna 5100, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka koowaad 329, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujaladka 13aad 505 raqamka. Waxaa laga qaadanayaa marka roobka iyo dhibicda ugu horraysaa markay da'do inuu ruuxu isu yani dhigo oo jidhkii u qaawiyo inay sunnada Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh ay tahay, haddaanu ka cabsanayn markaa jiro inuu ka qaado, haddaanu ka cabsanayn jiro inuu ka qaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun ina alghanama baraka. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi adhiga, yani waxaa ku sugan baraka ku sugan dhaqashada adhiga. Xadaanaa Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Abi Uweys qaala xadaanii Malik bnu Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra can Muxamed bni Camr bni Xalxala, yani waa iqa, akhraja xadiisahu Albukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud wanasaa'i. Can Xumayd bni Malik bni Khusaymin hiqat min athaalisa annahu kaana wuxuu ahaa annahu qaala wuxuu yihi Xumayd: kuntu waxaan ahaa jaalisan maca Abi Hurayrata, Abi Hurayran la fadhiyey, biardihi dhulkiisa iyo beertii uu ku lahaa, bilcaqiiqi meesha Caqiiq la yidhaahdo oo magaalada Madiina dusheeda. Fa ataahu qowmun qoom baa u yimi min ahli lmadiinati reer Madiine ah, dad socota oo safaroo reer Madiine ah ayaa soo booqday. Cala dawaabi daabadaha iyo gaadiidka dushooda ku sugan, dad gaadiid wata waaye. Fa nazaluu way degeen, Abu Hurayray ku degeen. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: idhab, yacni tag Xumaydow, ilaa ummii hooyaday u tago, waqul lahaa waxaad ku tidhaahdaa ina bnaki inankaagii yuqri'uki wuxuu kuu soo akhrinayaa assalaama, salaam buu kuu soo akhrinaya, wuu kusoo salaamayey. Wa yaquulu wuxuu ku leeyahay: adcimiina shay-an, shayna quudi, hooye cunto noo soo dhiib buu ku leeyahay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: fawadacat waxay dejisay alaaata aqraasin, yacni saddex qursi. Aqraas waa jamcu qursin, waana kimista ama sabaayadda ama jabaatiga waxa loo yaqaano. Ayib, saddex xaboo kimisa ayay markaa dejisay oo min shaciirin qamandi laga sameeyey, iyo wa shayin shay oo min saytin saliid ah, kimis iyo saliiddii lagu iidaamanayay ayay u soo dhiibtay, iyo wa milxin milix fii saxfatin xeedho ayay markaa dejisay. Fa wadacathaa calaa ra'sii madaxayga dushiisa ayay xeedhadii dejisay oo ii saartay. Fa xamaltuhaa waan u soo xambaaray ilayhim xaggooda martidii. Falamaa wadactuhu markaan dhigay bayna aydiihim hortooda, kabara wuu takbiirtay Abuu Hurayra, Allaahu akbar buu yidhi. Yacnii wuxuu la yaabayaa xaaladihii nololeed ee saxaabiga soo maray iyo nicmadan iyo barwaaqadan maanta. Aduu xabado kimisa, yani waxaa laga yaabaa inaadan barwaaqaba u arag, laakiin asagu timir iyo biyo ayaa nolol u ahaydoo wuxuu xusuusanayaa noloshii markaa inuu ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii ashbacanaa min alkhubs. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, alladii macbuudkii baa mahadle ashbacanaa naga dhergiyey min alkhubsi sabaayad ama kimis ama jabaati naga dhergiyey, bacda an lam yakun intaanu ahayn ka bacdi dacaamunaa cuntadayadu ila alaswadaani labada madmadow mooye wax kale intaanan hayn. Waxaa cunto noo ahaa labada madmadow. Labada madmadow waxay yihiin altamru waalmaa, timirta iyo biyaha. Falam yusib ilqowmu qoomkii maanay asiibin min adacaami cuntadii shay-an shayna kamaanay asiibinoo mar dhoweyd bay Madiine ka yimaadeen, marka waa dheragsannahay bay yidhahdeen. Falama insarafuu markay gadoomeen, qaala wuxuu ihi: yabna akhi adeer, yacnii axsin ilaa qanamika, adhigaaga u wanaagsamee, adhigaaga si fiican u dhaqo. Dayib, oo wamsax iruqaama duufkana ka masax, daryeel weeye. Wamsax iruqaama canha ay can ilghanam, adhiga waxaad yani duufka ka masax. Wa adyib hagaaji muraaxaha meesha ay daaqayaan, yacni wa adyib hagaaji muraaxaha makaanka iyo ma'wiga meesha ay ku xeroonayaanna xeradiisa u hagaaji. Wasalli tuko fii naaxiyatiha xerada dhinacyadeeda. Xerada adhiga waa lagu tukanaya, laakiin xerada geela lagu tukan maayo. Yaa diiday? Nebi Maxamed baa kala saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wasalli tuko buu yidhi fii naaxiyatihaa Xerada dhinacyadeeda ku tuko, fainaha min dawaabi aljanna, fa inahaa adhigii iyo qanamkii min dawaabi aljannati, daabadaha jannada ayuu ka mid yahay. Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la yuushiku waxaa dhow an yaatiya cala annaasi, dadka inuu u yimaado oo taariikh nololeedkooda uu ka mid noqdo soo maro, zamaanun zamaan iyo waqti, takuunu ay ahaanayso assallatu, yacni aljamaaca. Salla bifatxi saa, haddii sa'da la kordhigo waxaa la yidhaahdaa waa jamaacatun min alghanam, waa xaynta adhiga ah, xaynta adhiga leh. Sulla haddii la yidhaahdana sa'da la gudana waa jamaaca min annaas, sullatun min alawaliin. An yaatiya cala annaasi, dadka inuu soo maro, zamaanun waqti oo takuunu ay ahaanayso assallatu min alghanami, xaynta adhigu ay ahaanayso, axabba ilaa saaxibiha, saaxiibkeeda mid looga kalgacayl badan yahay, min daari Marwaana, Marwaan ibnu Xakam oo amiirkii Madiine ah. Muslimiinta waxaa soo mari doonta waqti xayntiisa adhiga uu ka jecel yahay daarta iyo guriga Marwaan, ninkaa boqorka ah gurigiisa uu ka jecel yahay. Maxaa yeele daartu yacni waxyaabahan maguurtada ah intifaacoodu wuxuu ku xidhan yahay waqti buu ku xidhan yahay. Ama laakiin xoolaha waxaa laga yaabaa qaaradka qaarad inaad ula tallowdo, meeshaa doonto aad la aado. Alimaamu Maalik baa fi lmuwada ku warinaya mujalladka labaad 933, saxaxu alalbaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixa 1128, adab mufradkana wuxuu yihi waa xasanu lisnaad 583 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax qaala xadaana Ismaaciil ibnu Sulaymaan Alazraq, waa daciif, can Abi Cumara. Abi Cumar waxaa laga wariyey, waa Abu Cumar, waa Dinaar ibnu Cumar Albazaaz Alacmaa, mowla Bishr ibnu Qaalib Alasadi, can ibni Alxanafiya Maxamed ibnu Caliyi waxaa laga wariyey ibn Alxanafiya can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ashaatu fi lbeyti, neefka adhiga guriga dhexdiisa ahaaday, barakatun, baraka ku sugan. Washaataani, labada neefna ee guriga ku suganna, barakataani, laba barakaa ku sugan. Wahalaasu ay wahalaasu shiyaahin, saddexda neefa adhigaana, barakaatun, barakooyin baa ku sugan. Xadiisku waa daciif. Cajaluuni ayaa fii kashfi alkhafaa ku warinaya mujalladka labaad 21, wadacafahu Alalbaniyu fi daciifa 3751 raqamka. Baabu libili cisun liahliha, wuxuu baabu yahay geelii wuxuu sharaf u yahay dadkii geela dhaqanayay buu sharaf u yahay. Xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdillaahi bni Abi Weys qaala xadaanii Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daar ilhijra, can Abi Zinaadin Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu, naxwa almashriqi, dhanka bari bay ahaatay. Magaalada Madiina bari markaa waxaa barigeeda dhacayay juqraafi ahaan oo ugu beegnaa yacni Ciraaq iyo dhulkan hadda muxuu ahaa Iiraan iyo haddii Ilaahay kuu ronya dhulkii reer Faaris iyo Ciraaq baa ugu beegnaa, waana meesha fitanta iyo gaalnimada dhammaan ay ka soo baxday. Ra'sulkufri, gaalnimada dhammaanteed, naxwa almashriqi, dhanka bari bay ahaatay. Waalfakhru, kibirka, iyo walkhuyalaa'u, faajeertanka socodka, yacni xaraga kibirka, fii ahli lkhayli, dadka fardaha dhaqday ahaatay, iyo walibili, geela, alfadaadiina, ee markaa foodhfoodhiyaya, ahli lwabari, ee dhogorta u saaxiibka. Macno kalena culimmada muxadisiinta way yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen: waalfaqru, kibirka, iyo walkhuyalaa'u, yacni xaraga kibirku, fii ahli lkhayli, dadka fardaha fardoolayda dhexdooday ahaatay, iyo walibili, geela, yani kuwa u saaxiibka ah, alfadaadiina, yani fadaadku waxa weeye waa maaliku lmi'atayni min alibili ila alalf. Alfadaadiin marka waxaa loo jeedaa 200 iyo wax ka badan ninka iska leh xoolahaas iska leh badan baa loo jeeda, xoolaha badan. Waxaa kaloo la yidhahdaa sawdka iyo foodhfoodhida ay foodhfoodhayayaan. Ahli lwabari, kuwa dhogorta u saaxiibka ahaa. Wabarka waxaa loo isticmaalaa dhogorta geela loo isticmaala.
Dhogorta idahana waxaa loo isticmaalaa maxay? Suuf baa loo isticmaalaa. Dhogorta riyaha iyo lo'dana waxaa loo isticmaalaa shacar baa loo isticmaalaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala wa min awsaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataacan ilaa xiin uu yidhi. Ahli lwabari, kuwa dhogorta u saaxiibka, wasakiinatu xasiloonida iyo degenaanshahana waxaa iska leh fii ahli lghanami, dadka adhiga u saaxiibka, adhiga dhaqda ayaa degenaansho iyo tawaaduc iska leh. Kibirna waxaa iska leh maxay? Dadka geelayda. Geelayda inta badan cibaadada iyo salaadda waa ku yarta, soo ma? Waa dad engegan oo qallafsan oo kibir badan waay. Walidaalika xataa iyagu waa og yihiin oo markay geela u heesayaan waxay yidhahdeen ma tukade iyo taarig wadatoy, waa midaan tukanayo taariku salaada, ma tukade iyo taarig wadatoy, toobad xumadan kaaga tegayo tiiray kugu nacay buu yahay. Ya ma tukanayo. Ilaa waxaa laga yaabaa sanawaad geelaas waa ugaadhaas uu qaaradka qaarad u gudbinayo inuu iska daba socdo aanu tukan. Maxaad u tukan weyday? Halbaa igu kaadiday buu ku leeyahay, halbaa igu kaadiday. Ayib. Wasakiinatu xasilooniduna fii ahli lghanami, dadka adhiga dhaqda ayaa xasiloonida iyo deganaanshahana oo u sugnaadaya tawaaduc. Dadka adhileyda shirka xataa loogama yeedhaan ba u malayna curfiga Soomaalida. Waxaa leeyahay xayn buu haystaayoo magna bixin kari maayo, maxaa loogu yeedhaya? Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 3125, Imaam Muslim Kitaab aliimaan 79, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 418. Fii saxiixayn buu xadiisku ku sugan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Camr ibnu Marzuuq akhbarana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Cumaarata bni Abi Xafsa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi cajibtu lilkilaabi washaa'i. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu la yaabayaa abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, yacnii adhiga iyo eyda qaabka loo abuuray. Adhigii waa lagu intifaaci, hadiyo goor waa la qalan, udxiyaa loo qali, yacni walqal baa loo qali, weliimo iyo allabari baa loo qali, hadiyaa loo bixin. Ayadoo marka isticmaalkiisii uu badan yahay ayaa haddana uu tarmayaayo, Ilaahay baa tarminaya subxaana wa tacaala manaaficdii bini aadamka ku xidha. Amaa eyda iyagoo aan cidiba wax ku intifaacayn oo muxuu ahaa dhal halkii ay laga yaabo 10 ey inuu dhalo baanay haddana tarmayn oo ay dabar go'ayaan. Labadaas marka la yaabanya. Cajibtu waxaan la yaabay buu Cabdullahi bnu Cabbaas yiri lilkilaabi eydaan la yaabay iyo washaa'i neefka yani adhigaan la yaabay. Ina shaaa adhiga yudbaxu minha waa la gowracayaa, yudbaxu waa la gowracayaa minha min ashaa'i adhiga xaggiisa fii sanati kada wa kada, sanadkii intaa iyo intaasaa laga gowracaya. Wa yuhdaa waa la hadiyeynayaa, hadiyadiiyo deeq baa loo bixinayaa kada wa kada. Waalkilbu eygiina tadacu waxay dhigaysaa alkalbatu alwaaxida, eeyaddii keliya waxay dhigaysaa oo dhalaysaa kada wa kada. Waxaa laga yaabaa hal mar inay 10 dhasho. Dayib. Washaatu adhigiibaa akharu minhaa ka badan buu nabigu buu yidhi Ibnu Cabbaas. Adhiga sidaa loo cunayo ee saa loo hadiyeynayo ayaa ka badan. Dayib. Waa xikam Ilaahay subxaana wa tacaalayo waxa bini aadamku uu ku intifaacayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u tarminaya, Ilahay baa u tarminaya. Laakiin ey muxuu intifaac leeyahay? Intifaac wuxuu leeyahay uun inuu meesha uu waardiyeeyo ama xoolaha uu waardiyeeyo, yani markaa ayuu intifaac u leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaana Wahb ibnu Ismaaciil, Wahb ibnu Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Qays Abu Maxamed Alasdi, afar xadiis oo munkar u wariya. Can Muxamed ibni Qaysin, yani Muxamed ibnu Qays waa jaddu Wahab, iqatun, nin iqa weeye. Can Abi Hindi Alhamdani, Abu Hindi yani waxa weye Alxaaris ibnu Cabdiraxmaan Alhamdani. Qaala wuxuu yidhi can Abi Dabyaan, Abi Dabyaan ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala liya Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu igu yidhi yaa Abaa Dabyaan, Abaa Dabyaanow, kam cadaa'uka, mushaharkaagu waa imisa?
Caduhu waxa weeye waa baytulmaalka lacagtii Cumar markaa uu ka siinayay. Qultu waxaan idhi 2500, waa 2500, 2500 baa laysiiya. Qaala lahu wuxuu idhi yaa abaa dabyaan, abaa dabyaanow, ittakhid samayso min alxarsi beerta xaggeeda iyo wasabaaya iyo wasaabiyaa'i, yacnii beerta xaggeeda iyo wasaabiyaa'i maguurtada samayso. Saabiyaa waxaa la yidhaahdaa yacni annataa'ij, waa xoolihii, waa kuwii dhalayay. Beer iyo xoolo samayso ayuu ku yidhi. Ittakhid samayso min alxarsi beerta xaggeeda iyo wasaabiyaa'i iyo kuwii wax dhalayay samayso, min qabli ka hor an taliyakum intaanay taladiinna iyo hoggaankiinna aanay maamulin qilmatu qurayshin wiilal yaryaroo Quraysh, intaanay talada iyo hoggaankiinna wiilal yaryaroo Quraysh aanay idiin yani noqon, intaa ka hor beero iyo xoolo yani markaas sii samayso, kuwaasoo laa yucaddu aan ku tirinayn alcadaa'u siismada macahum la jirkooda la siinayo maalan xoolo yani aanu aqoon, yacnii waxa ay bixinayaan xoolaba uma yaqaaniin. Macnaha waxaa fasahaaday miqyaaskiibaa fasahaaday, halbeeggii waxa lagu qiyaasayay baa isbedelayoo 2500 ee hadda aad qaadato waa xoolo wax kuu goynaya, laakiin samanka dambe marka u yimaado yani waxa weeye xoolaba uma yaqaaniin. Ficlanna waa saasoo zamanba zamanka uu ka horeeyo wuu ka baraka badan yahay, zamanba zamanka uu ka dambeeyana waa ka shar badan yahay, ilaa waladii bacdahu asharun minhu. Laa yucaddu ku tirin maayaan alcadaa'u siismada macahum la jirkooda maalan xoolo ku tirin maayaan. Ibn Abi Shayba baa fi lmusanif ku warinaya mujalladka toddobaad 527, alimaam Almisi fi Tahdiibi alkamaal mujalladka lixaad 516, xasanahu alalbaniyu fi ladabi almufrad 576 raqamka. Macnaha waa wakhtigii bulshada muslimiintu ay toosnaydoo hogaankooda iyo talada dadka u hayee maamulka u haya ay ka fekerayeen, bulshada muslimiinta ay ka fekerayeen, oo qof walba oo muslima xataa ilmaha dhasha yani markaa looga qorayey, yani bangiga muslimiinta looga qorayey, mushahar looga qorayey. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Moxamed ibnu Jacfar wa Qundur qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki samictu Abaa Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Alsabiici samictu Cabdata ibni Xasan ayaan maqlay yaquulu isagoo leh tafaakhara waxaa isu faanay, waxaa faantamay ahlulibili geela kuwii u saaxiibka iyo wa asxaabu shaa'i kuwii adhiga dhaqanayay, adhiley iyo geelley baa isu faanay. Ayib, nebigaa kala xukumaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dabciga basharka sida lagu yaqaano qof waliba waxa uu haystuu ammaanaya, soo ma? Geelaydii geeli bay ammaantay, kuwa adhiga dhaqanayeen adhigii bay ammaaneen. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi bucisa Muusa, nebi Muusa la soo saaray, wa huwa raaci qanamin, adhi raac buu ahaa, adhi baa la raaciyey nebi Muuse. Wa bucisa Daa'uud, nebi Daa'uud baa la soo saaray, wa huwa raaci qanamin, yacnii adhi buu raacay. Wa bucistu waa laysoo bixiyey ana aniga, wa ana arcaa qanaman, adhi baan raacaa aniguna liahli ehelkaygaan u raacaya, bilajyaadi meesha la yidhaahdo. Ajyaad waa meel magaceed, waa gol ka mida gollihii Maka ayaan markaa ku raacayay. Riwaayo kale waata nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh, maa bacasa allaahu nabiyan ilaa raaca alghanam, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dirin ilaa adhi buu raacay. Maxaa nebiga adhiga loo raacinaya? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Adhigu waa dhib badan yahay, mid baa leexan, mid baa xagga u leexan, mid baa jaban, mid baa mid dhashay oo la qaadi. Macnaha ambiyada waxaa lagu tababarayaa mas-uuliyadda iyo hoggaanka iyo xilka ay yani ummadda ay u qabanayaan iyo fariinta Ilaahay ay gaadhsiinayaan, waxyaabaha ka dhalanaya dhibtaa inay u adkaystaan, tarbiyadaasa ambiyadii marka la siinaya. Ayib, annagana waxaa laga yaabaa nin gurigiisii maamuli kari waaye, laba bilcaamood kala celin kari waaye, ayaa laga yaabaa hoggaankii iyo taladii muslimiinta inuu isu soo taago. Ayib, asal waxaa ah yacni ambiyada tababarka la siinaya baa waxa ay tahay intaan risaalada iyo fariinta lagu aaminin.
Ay khalqiga gaadhsiinayaan baa gogoldhig loo samaynayaa, diyaarin waa la diyaargaraynaya. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka saddexaad 96, Cabdu ibnu Xumeyd fii musnadihi mujalladka koowaad 282, Albani saxiixadu ku saxiix yeelay raximahullah, yani 3167 raqamka. Ajyaadna waa meel magaceedu waa shicbun yaquumu calayhi xayun min axyaai Maka, waa meel ay degi jireen qabiiladii Maka mid ka mid a. Baabu alacraabiyati, reer baadiyanimadii baabu. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana wadaaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri can Camr bni Abi Salama can abiihi Abi Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, sabcun waa toddobo. Hataynu soo marnay kabaa'irtu, kitaabulkabaa'ir baynu dhammaynay inay intaa ka badan yihiin, oo Cabdulaahi bnu Cabaas uu yidhi 70 bay uga dhow yihiin toddobada, laakiin toddobadu kuwa ugu waaweyn bay ahaa. Ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada dambiye waxalaaga ka dheeraada. Awaluhunna waxaa ugu horreeya alishraaku billaahi, ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqda ilaahay uu leeyaho cid kale loola qaybiyo, iyo wa qatlu nafsi, naftii ilaahay uu kaa xarimay oo la dilo, dhiiggeedii markaa ruuxu u bannaysto, iyo wa ramyi almuxsanaati, dumarkii dhowrsoonaa ee cafiifaadka ahaayoo sina lagu gano, waalacraabiyatu, iyo reer baadiyanimo, yacnii baadiyihii loo baxo bacda alhijrati, ruuxu markuu hijrooday kabacdi, magaalada Maka markuu ka hijrooday Madiine iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxyiga iyo iimaanka meeshii uu ku hayay aanu hijroonay baadiye gala, xukunkiisa muxuu noqona? Dabaraani baa fil Awsad ku warinaya mujalladka lixaad 33, xaafidkuna Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka labaad 182. Baabu saakini alquraa, wuxuu baabu yahay yacni ruuxa baadiyaha ama tuulooyinka dega. Xadasanaa Axmed ibnu Abi Caasim qaala xadasanaa Xaywa ibnu Shurayx xadasanaa Baqiya ibnu Lwaliid. Baqiya waa nin siqa ah fii aslihi, walakin yudalis tadliisu taswiya. Qaala xadasanii Safwaan, ninka mudaliska ah tadliisu taswiya sameeyana laba dabaqadood iyo in ka badan waa inuu xadasana caddeeya. Xadasanii Safwaan qaala samictu Raashid ibnu Sacad baan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu Thawbaan ibnu Bujdid mowlaa rasuulilahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed mowlihiis aha, kii Nebi Maxamed uu xoreeyey ahaa ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala liya rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: laa taskin ha degin, laa taskun ha degin buu yidhi, alkafuura, yacnii baadiyaha ha degin buu yidhi, tuulooyinka ha degin buu igu yidhi. Laa taskun ha degin alkufuura bimacnaa alqarya ama alqura, tuulooyinka ha degin buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina saakina alkufuura, tuulooyinka midka dega ama baadiyaha, ka saakini alqubuuri, midka qubuurta degay buu la mid yahay. Midka qubuurta degay sidee uu la mid yahay? Haddii qubuur marka yani ruuxu uu soo maro qubuurtaasi waxa weeye yani caalamkan iyo adduunkan waxaa ka jira qubuurta dadka ku jiraa miyay ogyihin? Ma oga. Ninkan marka baadiyaha deganina yani waxyaabaha jira waxba kama oga, risaaladii haddii ilaahay ku ron yahay yani ma gaadhin iyo waxyigii. Fa ina saakina alkufuuri, baadiyaha kuwa dega waxay la mid yihiin ka saakini alqubuuri, qubuuraha kuwa degoo kale. Qaala Axmed wuxuu yihi: alkufuuru waxa weeye alqura, tuulooyinka waaye. Dabaraani baa warinaya fii Musnadi Shaamiyiin mujalladka saddexaad 99, xasanahu Lalbaniyu fii Saxiixi Aljaamic yani 7321, daciifadana 4783. Bal nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man sakana albawaada faqad jafa, ninkii baadiyaha degaa waa engegaa, waa qalalaa, qalbi qalal buu ka faa'iidaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur qaala akhbarana Baqiyata bn Alwaliid qaala xadasanaa Sufyaan samictu Raashid ibnu Sacad baan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu Thawbaan ibnu Bujdid mowla rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: yaa Thawbaanu, Thawbaanow, laa taskun ilkufuura, yacni tuulooyinka iyo baadiyaha degin, maxaa yeelay fa ina saakina alkufuur, tuulooyinka midka dega iyo baadiyaha, Ka saakini alqubuuri, mid qubuur degay buu la mid yahay, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aankuna saasuu tilmaamayaayo, wuxuu alla leeyahay: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa ansala allah. Macnaha waxay ka fog yihiin waxyigii iyo risaaladii iyo tacliimtii sharciga ahayd ayay ka fog yihiin. Ibnu Cadiyi baa fi lkaamil ku warinaya mujalladka saddexaad 260, xasanahu alalbaniyu fi ladabi almufrad. Baabu lbadwi ila itilaac, wuxuu baabu yahay in lagu baadiyeysto, baadiyihii loo baxo, yani inay bannaan tahay. Ila itilaaci waa jamcu tilcin, taalooyinka yani iyo meelaha yani marka korkoreeya. Xadaanaa Moxamed ibnu Sabaax Albazaas qaala xadaanaa Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci, sa'a xifduhu lama waliya alqada, can Miqdaami bni Abi Shurayxin can abiihi Shurayx Alhaani qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata can ilbadwi, Caaishaan weydiiyey baadiyaha ka warran baan ku idhi. Qultu waxaan ku idhi: wahal kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu ma aha yabduwa mid baadiyeystoo baadiyaha u baxa? Qaalat waxay tidhi: nacam, kaana wuxuu yabduwa mid u baxa oo baadiyeysta ilaa haaulaa'i tilaaci, taalooyinkaas yacnii xaggooda ayuu nebigu u bixi jiray, meelaha magaalada u dhow ayuu aadi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska markaa yacni waxaa ku jira, waxaa warinaya Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 4808, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka lixaad 56, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujaladka labaad 310, saxiixada 544. Marka inay bannaan tahay ayuu Bukhaari uu keenay in baadiyihii loo baxo, ruuxu baadiye u tago. Xadaanaa Abu Xafsin ibni Caliyi qaala xadaanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad wa Abu Caasim Annabiil can Camr ibni Wahbin qaala wuxuu ra'aytu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Asiidin baan arkay idaa rakiba markuu gaadiidka fuulo, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday oo xajkii xidhay uu yahay, wadaca thawbahu maradiisuu dejinayo saaraya can mankibayhi labadiisa garab dushooda, wa wadacahu maradii wuu dejinaya calaa fakhidayhi labadiisa bowdyo dushooda, macnaa xaggan iyo xagganba wuu iska saarayay. Faqultu waxaan ku yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cabdullaahi ibni Mascuud baan arkay yafcalu isagoo samaynaya mila haada, sidaasoo kale. Waana daciifo, yani dacafahu alalbaniyu fii daciifi aladabi almufrad 581. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man axaba kitmaana siri wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahum. Wuxuu baabu yahay man axaba ruuxii jeclaysta kitmaana siri, sirta inuu qariyo, wa an yujaalisa inuu la fadhiisto kula qowmin qoom kasta, oo fa yacrifa markaa uu barto markuu qoom kasta la fadhiisanayo akhlaaqahum dhaqankooda iyo dabeecaddooda uu barto. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadaanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani akhbarana Macmar ibnu Raashid akhbarana Muxamed ibn Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari can abiihi Cabdiraxmaan Alqaari ana Cumar ibnu Khadaab iyo wa rajula nin oo min alansaari ansaar ka mida kaanaa waxay ahaayeen jaalisayni kuwa fadhiyay ahaayeen. Fa jaa'a Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari baa u yimi, fa jalasa ilayhimaa labadoodii buu la fadhiistay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: innaa annagu laa nuxibu ma jeclin man yarfacu xadiisanaa xadiiskayaga mid kor yeelayo, yacnii naga warramayo oo warkayagana sirta ah ruux bulshada nooga sheegaya inuu noo yimaado ma jeclin. Faqaala lahu Cabdiraxmaan baa wuxuu ku yidhi: lastu ma ihi amiirkii mu'miniintow ujaalisu mid la fadhiista ulaa'ika kuwaas yaa amiira almu'miniin, kuwa aad ka baqayso warka in loo geeyo anugu lamaba fadhiistee dadka wan wanaagsan baan la fadhiistaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: balaa, nacam, alla maganee labadaba waa inaad la fadhiisataa. Fajaalis haadaa kuwaa la fadhiiso wan wanaagsan, wa haadaa kuwaasna la fadhiiso, walaa tarfac xadiisanaa warkayagana ha u geyn, yacnii ha u koryeelin warkayaga. Uma qaala lilansaari, ansaarigii wuxuu ku yidhi: man tara annaasa dadka yaad u arkaysaa yaquuluuna inay leeyihiin yakuunu alkhaliifata khaliifada u ahaanaysa bacdii aniga gadaashay. Ansaarigii baa Cumar su'aal weydiiyo wuxuu ku yidhi: Dadka malahooda iyo odoroskooda yaad u malaynaysaa markaan dhinto inay hoggaan iyo khaliifo ay ka dhiganayaan? Dayib, su-aashaa markuu weydiiyey, facadada alansaariyu, ansaariga wuxuu tiriyey rijaalan rag buu tiriyey min annaasi dadka ka mid a, rijaalan rag buu tiriyey min almuhaajiriina muhaajiriin ka mid a. Lam yusami caliyan, Cali maanu magacaabin, raggii uu magac dhabay Cali kumaanu darin. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: maa baaluhum, xaalkoodu muxuu yahay, min Abilxasan, Abilxasan maxay ugu soo dari waayeen? Nin hoggaanka iyo mas-uuliyadda iyo xilka muslimiinta inuu hogaamiyo xaqna ku dhaqo nin u qalma oo tilmaantaa mutaysta weeye, malahoodu kuma jiro miyaa? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innahu isagu la axraahu midkooda ugu habboon weeye, ugu awleysan, in kaana calayhim hadduu dushooda yacnii taladooda iyo mas-uuliyaddooda uu qaado, wa an yuqiimahum inuu ku oogu u awleysan yahay calaa dariiqatin min alxaqi, waddo toosanoo xaqa inuu ku hogaamiyena Cali isagaa ugu awleysan. Cumar markaa Cali buu aada u ammaanaya. Waxa uu ku ammaanayaana waxa weeye, yacni waa fahamkiisa diineed iyo fiqigiisa iyo inuu u qalmo hoggaanka iyo talada mu'miniinta inuu u qalmo. Cabdirasaaq baa fii musanafihi ku warinaya mujalladka shanaad 446. Sheekh Albani wuu daciifiyey fi ladab almufrad 583 raqamka, laakiin xadiisku shawaahid kale oo lagu taxsiiniyo ayuu leeyahay. Baabun altawdi'atu fi lumuuri, wuxuu baabu yahay arrimihii in laga fiirsado oo waxyaabaha kula soo darsaya aad deganaan aad ku qaabisho. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Abu Hilaal. Abu Hilaal waa Muxamed ibnu Sulaym Albasri, yani min culamaai Albasra, iqa, nin iqaa buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Alxasan ibn Abilxasan Albasri baa noo warramay, ana rajula nin baa tuwafiya la oofsaday, wa taraka wuxuu ka tegey ibnan lahu, inan isagu uu dhalay buu ka tegey, iyo wa mawlan lahu, addoon uu xoreeyey buu ifka kaga tegey. Fa awsaa wuxuu u dardaarmay mowlaahu, addoonkiisii wuxuu u dardaarmay, bibnihi, wiilkiisiibuu u dardaarmay. Ninkii addoonkaa ee u xoreeyey wuxuu yidhi: wiilka gacan ku hayoo tarbiyadiisa iyo maamulkiisa iyo taladiisa adaan kaaga tegey. Falam ya'luuhu, ay falam yuqasir, kamaanu gaabin ninkii yani markaa la xoreeyey wiilkii yaraa tarbiyadiisii iyo barbaarintiisii, xataa adraka, ilaa uu qaangaadhay wiilkii yaraa oo wasawajahu uu guuriyey. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi mawlihii, wuxuu wiilkii yaraa ku yidhi: jahisnii, idiyaari, adlubu alcilma, cilmi baan dalbayaaye sahay isii, cilmi baan raadsanayaa, diyaari. Fajahasahu, wuu diyaariyey. Fa ataa wuxuu u yimi wiilkii caaliman, nin caalimu u yimi, fasa'alahu, markaasuu wax weydiiyey. Baadida ruuxa muslimka ay ka maqani waxa weeye masaa'ilka cilmiga wixii aanu garanayn ciddii ku dhaantay inuu weydiiyo. Nebigu waatuu yidhi: alaa sa'aluu id lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi assu'aal. Ninkii caalimkaa buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: idaa aradta, markaad doonto, an tandaliqa, inaad baxdo markaad doonto, yacnii faqul lii, ii sheeg, ucallimuka, aan ku baray. Markaad baxayso sahay cilmiga iyo xasiilo cilmigaan ku sii siinayaa, ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii baa wuxuu yidhi: xadara minii, waxaa soo xaadiray oo la gaadhay, alkhuruuju, bixitaan inaan baxee, facallimnii, ibar wixii sahay iyo cilmi aad ii sheegayso oo aan waddada ku qaado, marka ii sheeg. Ninkii caalimkaa marka saddex arrimood oo xikmada oo qalbigiisa ka soo maaxday, usuusha diinteennana yacni markaa ka mid ah ayuu faraya. Wuxuu yidhi: ittaqi allaaha wasbir, yacni Ilaahay ka baq oo yani markaa sabir, walaa tastacjil, hana degdegin. Saddex shay baan ku faraya: afcaasha iyo aqwaasha aad samaynayso Ilaahay kaga baq, wixii kula soo darsana Alle subxaana wa tacaala dartii ugu sabir, hana degdegin. Faqaala Alxasan wuxuu yidhi: fii haada, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan alkhayru kulluh, saddexdaa arrimood khayr dhammaantood baa ku sugan. Fa jaa'a, waa yimid, walaa yakaadu, isagoo aan sigayn wiilkii, walaa yansaahunna, aan hilmaamayn kelimaadkii, inamaa hunna halaasun, yacnii kelimaadka iyo wasiyada loo sheegay waa saddex uun. Falamaa jaa'a, markuu wiilkii yimi, ahlahu, ehelkiisa u yimi, Nasala wuxuu ka degay can raaxilatihi, gaadiidkiisiibuu ka soo degay. Wiilkii cilmi buu doontay, reerkiisiibuu ku soo noqday, gaadiidkiibuu ka soo degay. Falamaa nasala daara, daartii iyo gurigii markuu ku degay, idaa huwa waaba iyadoo birajulin nin yacni markaa uu ku sugan yahay, ninkaasoo naa'imin mid hurda ah, mutaraaqin ka dheeraaday, can ilmar'ati haweenaydii ka dheeraaday. Ninkii gurigii markuu ku soo noqdayba, islaantiina aqalka gudihiisay hurdaa, ninkiina wuxuu hurdaa yani ardaaga iyo guriga yani hortiisuu hurdaa, mutaraaqin ka dheeraaday. Wa idaa imra'atuhu waaba iyadoo haweenaydiisiina naa'imatun ay hurdo. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa uriidu dooni maayo, maa antadiru bi haada midkan maxaan ka sugaya? Xaaskii baaba lay daba maray, midkan inaan sugo dooni maaye, waa inaan xaajadayda iyo dantayda aan ka qabsadaa. Dayib. Farajaca wuu laabtay, ilaa raaxilatihi gaadiidkiisiiba u laabtay si uu seeftii u soo qaato. Falamaa araada markuu doonay an ya'khuda sayfa seeftii inuu qaato, qaala wuxuu yidhi: ittaqi allaaha wasbir walaa tastacjil. Kelmaddii lagu dardaarmay baa waxay ahayd: ilaahayna ka baq, sabirna hana degdegin. Farajaca waa laabtay. Falamaa qaama markuu istaagay ninkii calaa ra'sii madaxiisa, qaala wuxuu yidhi: maa antadiru bi hada shay-an, midkan waxba ka sugi maayo, ninkan reerkii ii hor jiifa inaan sugo, naftiisu ku canaananaya, inaan sugo yani iima sugnaa, ninkan waa inaan hawsha ka qabsado. Farajaca waa laabtay, ilaa raaxilatihi gaadiidkiisii dushiisa u laabtay. Falamaa araada markuu doonay an ya'khuda sayfahu seeftiisa inuu soo qaato, dakarahu kelmaddii buu xusuustay: ittaqi allaaha wasbir walaa tastacjil. Farajaca ilayhi wuu soo laabtay, ninkii buu u soo laabtay. Falamaa qaama markuu istaagay wiilkii calaa ra'sihi ninkii madaxiisa dushiisa markuu istaagay, istayqada arajulu ninkiibaa soo baraarugoo soo toosay. Ninku waa kuma? Waa ninkii isaga barbaariyey ee soo koriyey ee lagala dardaarmay oo reerkii usii xifdinayo usii ilaaliyey wey. Falamaa ra'aahu markuu arkay buu wasaba ilayhi xaggiisuu ku booday. Fa caanaqahu waa qooraystay, wa qabalahu waa dhunkaday, wa sa'alahu waa weydiiyey. Mawlihii baa wiilkii weydiiyey, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa asabta bacdii, aniga gadaashay maxaad asiibtay, maxaad soo baratay? Qaala wuxuu yidhi: asabtu wallaahi bacdaka khayran kasiira, ilaahay baan ku dhaartay gadaashaa waxaan asiibay oo ilaahay ii hibeeyo iigu deeqay khayr fara badan buu ii hibeeyey. Asabtu wallaahi ilaahay baan ku dhaartay waxaan asiibay bacdaka adiga gadaasha annii mashaytu leylata, yacnii anigu waan soconayay cawada, bayna sayfi seefta dhexdiisa iyo wa bayna ra'sika madaxaaga inta u dhaxaysa, alaasa miraarin saddex jeer, seefta iyo madaxaaga inta u dhaxaysa caawo dhan saddex jeer baan soconay. Faxajasanii waxaa ii diiday maa asabtu waxaan asiibay oo ilaahay uu isiiyo iigu deeqay oo min alcilmi cilmi ah ayaa ii diiday oo iga manciyey can qatlika dilkaaga, inaan ku dilo. Saddexdii kelmadood ee caalimka uu ii sheegay ilaahay igu anfacay ayaa waxay iga manciyeen inaan dhiiggaaga aan daadiyo oo ku dilo. Marka khayr fara badan baan hela. Dulqaadkaas Soomaali ma laga helaya sabarkaas? Yaa haddii gurigaagii mid aad ugu timaado isagoo gurigaaga hor yaalla ama gurigii hor jiifa, islaantiina xagga ay joogto qolka kale ee muxuu aha hurdada ay joogto, isna fadhiga uu kuu jiifo, maxaad samayn lahayd billaahi calayk? Ninka Soomaaliga waa ka farxalan lahaa, mararuu ka farxalan lahaa, waa ka takhallusi lahaa. Waxaan marka xadiiskan aan ka faa'iidaysanaynaa, degdegu waa ceeb, sabir la'aantuna waa ceeb. Alla subxaana wa tacaala ka cabsiga iyo sabirka iyo degdeg la'aantuna waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta uu ku ammaanay. Inaad sabir yeelato, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Waqtigaa dhacay, wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.